Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo wafduus hogaamiyayo Geeka Deeri biladka Marke ee gobolka Shabeellada Hoose. Weliba milasaha ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose iyo qeybo shalgadisan ee bulshada ka nool degmadaasi. Aan koreyntii weliba milasay ku hadalay gudoomiyaha biladka Marke ee gobolka Shabeellada Hoose Axmed Cali Waafow, uu soona sheegay intii galnyo furan iyo ka dhawaayaan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiinta kale ee la dareertay.
Waa idin sugeynay, in badanaa idin sugeynay, guddoomiye iyo wasiir iyo guddoomiye ku-xigeenyaal, dhammaantiin waxaa idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, laab furan ku soo dhowaada. Waxaan rabaa dhammaan dadweynaha ee halkaas isugu yimiday, waxaa noo jooga guddoomiyihii cusba ee gobolka Shabeellaha Hoose hadda lasoo magacaabay. Nooguma cusba, horaybaas nala joogay, ka horteedaas nala joogay, markii saddexaadaas noo yimiday.
Dhinihii kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo gudo iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ciise oo qayb ku haay wafdigiisu hogaamiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee laha ka dhawaayay beledka Marka iyo weliba uusan mahadnagay maamulka iyo qeybo shalgadisan ee bulshooda, usoona un ku mahadnagay qaabka lahandhawaay.
Runtii degmada Marka waxa lagu ogyahay waa soo dhoweynta. Annaga ka wafdi ahaan waxaan rabnaa maanta inaan idinkaga mahad celinno nidaamkii iyo farxaddii aad noogu soo dhoweyseen, hadday ahaan laheede wax walba. Marka waxaan idin leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin, waana iswaraysan doonnaa.
Aan ka dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax oo madalaasay laha ka dhawaaya ay ku dahwi yaa weliba uusu sheegay intii nidaamka maamul iyo guud ahaan dhiniga amniga waa lagu qabado doono guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ee beledka Marka.
Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka degmada Markacadey oo runtii ah shacab dowladnimada aada u jecel. Markii ugu horreysay ay mas-uuliyiin dowladeed ka farxiyaanna hadda ma aha, waa magaalada keliya ee hadda inta badan aan arkay mas-uuliyiin dowladeed hadday tegayaan ee u soo banbaxa, soo dhoweeya. Waxaad horey uga soo farxiseen madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii halkan saddex jeer yimid oo aad soo dhoweyseen. Sidaase la mid ah madaxweynaha qaranka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo halkan yimid oo aad soo dhoweyseen.
Si kastaba haata, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo dhowaan laha magacaabay gobolkan iyo weliba bariyey beledka Markalanka qobadaha ee munaasabadu isxilka kala wareegahaya, taasi iyo ku qayb galahayaan qaybo shalgadisan ee maamulka. Gudoomiyaha iyo saasaata weliba uu sukumidaya mas-uuliyiinta hore han maamulay gobolka Shabeellada Hoose. Simsim Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.